Ruuxa waalan waa dhowr nooc, xukumkiisu uu kala baxaya. Hadduu yahay ruux muslim ahaa oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaanay oo cibaadaysan jiray, waajibka gudan jiray, kadibna waashay, waalidiina ku dhintay, ruuxaasi wuxuu la mid yahay muslimiinta iyo mu'miniinta unbuu la mid yahay oo jannaduu galaya. Intii uu miyir qabay oo uusan waalanin, camalkii saalixa uu la yimidna waa laga aqbali, wixii dembiya uu muddada galayna waa loo qabsay haddaan Ilaahay cafinin. Ama muddadan dambe uu waashay waxba looma haysto, waajibna ma saarna, wax dembiyana loo qori maayo. Kaasi marka waa muslim, muslimiinta kale buu la mid yahay aakhare marka la tago. Midka labaad gaal buu ahaa, wuu qaan gaadhay isagoo gaal ah, qalinkaa fuulay, mas-uuliyaddii baa fuushay, kadibna isagoo gaal oo weyn buu waashay, waalidii buu ku dhintay. Kaasina gaaladuu la meel yahay, gaalada yuu la meel yahay. Waalidan dambe uu gadaal ka waashay waxba u tari mayso, maxaa yeelay mar wuxuu soo maray uu caqli lahaa oo wax garanahayey oo qalin ku saarnaa oo uusan iimaan iyo islaamnimo la imaanin, waajibkii diintana uusan gudanin, soo maaha? Kaasi marka wuxuu la mid yahay gaaladuu la mid yahay, waalidan dambena cudurdaar u noqon mayso. Midka saddexaad wuxuu dhashay, markuu dhashayba wuxuu ku dhashay caqli la'aan, ama intuusan qaan gaadhin buu waashay oo qalin fuulin. Kaa waa la kala qaadayaa marka, kadibna waalidii ku dhintay. Waxaa loo kala qaadayaa labadiisa waalid maxay ahaayeen. Hadday labadiisa waalid muslim ahaayeen ama midkood muslim yahay, waalidkii baa la raacinayaayo xukunkooduu qaadanaya, macnaha jannaduu gelaya. Carruurta yaryarkee yaraanta ku dhimata waalidiintoodna muslimka yihiin ayuu kaluu la mid noqonaya. Waa kee baan nidhi? Waxaan nidhi waali maba intuu dhashayba suu u dhashayba miyir ma yeelanin, caqli iyo maanna ma yeelanin, ama wuu ku dhashay caqli la'aanta, ama meehee intuusan qaan gaadhin buu waashay, siduu u waalaabuu ku dhintay. Labadiisa waalid hadday muslim ama midkood muslim yahay, xukun muslim buu leeyahay, jannaduu gelaya. Hadday labadiisii waalid gaala yihiin, markaas muxuu noqonayaa? Caqli la'aan buu ku dhashay, ama intuusan qaan gaadhin buu caqligii lumiyey, labadiisii waalidna gaalay ahaayeen. Kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Khilaaf baa ku jira kaa isaga. Sida saxiixa min aqwaali ahlicilmina waxa weeye maalinta qiyaamada dadka la imtixaanayuu ka mid noqonaya. Imtixaanka natiijada ka soo baxda unbaa cadaab lagu geyn ama janno lagu geyn. Sida uu tilmaamayo xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, afar ruux baa maalinta qiyaamada la imtixaani doonaa, xujay la imaan doonaan. Ruux dhagala'aan ku dhashay oo waxbaba aan fahmayninba, iyo ruux ku dhashay axmaqnimo, caqliba kuma dhalaninba. Ruuxa saddexaad waa ruux ay diintu soo gaadhay isagoo duqoobay oo da'ah, waxba samayn karin. Ruuxa afaraadna waa ruux ayna diinba gaadhinba, ahlufatra waa wax diinaba ma gaadhinba, mama maqlinba kitaab Ilaahi iyo rasuul iyo mid ma maqlin, saasuu ku dhintay. Afartaasi maalintii qiyaamada Ilaahay agtiisa xujadayday la imaan doonaan, mid walba xujadiisu keensana. Allow maxaad ii cadaabi, dhagala'aan baabaad iga dhigtay, waxba ma fahmaynine. Allow caqliba ma lahayna, seed ii cadaabi. Diin aad leedahay ima soo gaadhina, seed ii cadaabi. Soomaalit anoo da'on waxbaba garanaynin baa ii timida, maxaad ii cadaabi. Nin walba xujadiisu keensanaa. Kadibna Rabbi waa caadil eh, cadaabka geeya dhihi maaye, wuu imtixaaniyo. Waxaa la leeyahay haddii rasuulkayaa idiin imaan lahaa adduunka maxaad samayn laha? Waa rumayn lahayd. Haye hadda anaa idin amraye, rumeeya oo Iimaanka qaata. Oo see lagu qaadanaa? Ma aha uun iska rumeeye ma ahee, waxaa la samaynaya dab baa loo shidaya, wax dab, suuro dab leh. Markaasaa la leeyahay amar qaatoo amarka alloo galaa la dhahaya. Kii adduunka haddii kitaab Ilaahay rasuul soo gaadho rumayn lahaa, amarkaa Rabbi buu qaadanayaa, wuu isku tuurayaa. Allah ii amray soo ma aha, dabba ha ahaadee waa gelaya. Meesha dab ma ahee waa imtixaan. Kadibna kaasi waa amar qaatay. Adduunka haddii wax u imaan lahayn wuu amar qaadan lahaaye, jannaa la geynaa. Hadduu isa soo taagoo yidhahdo ma dab baan geli karnaa, see baan dab ugu dhacaynaa, ma dab baa la geli karaa? Kaana waxa weeyaan bimacnaa adduunka hadday wax soo gaadhi lahay saa unbuu isu geejin lahaa oo madax adaygi lahaa. Imtixaankii waa ku dhacay, isagana naartaa la geynaya. Marka dadka axmaqaa, dadka caqliga lumiyey, ka rooxaasoo kalea sidaasaa loola mucaamaloonayaa, axmaqoo kale weeye sidaa xadiiskaasi tilmaamay. Halkaasaa la marinaya kaa isaga waa la imtixaani doonaa. Marka majnuunka waalan ama ruuxa caqliga aan lahayn afartaa qaybood buu u kala baxayaa. Aakharo xaggee la geynayaa su-aasheedu hadday timid, wallahu aclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.